Waxa inoo socday casharadeenii ku saabsanahay programming basics. Waxaan soo qaadanay chapter 1 iyo chapter 2. Hadda waxaan bilaabeynaa chapter 3. Chapter 3 oo aan uga hadlayno, waxaan uga hadlaynaa conditional statement, conditional statements. Conditional statements ayaan ka hadlaynaa. Conditional statements waxaa loo kala qaybiyaa if iyo switch. Marka if ayaa dhowr nooc ah. If ayaan ku hormareynaa, dhowr nooc waaye. Kadibna waxaan u gudbaynaa, waxaan leeyahay, switch statements ayaan u gudbaynaa. If haddii aan isku dayno inaan qeexno conditional statement, if and if else are conditional control statements. Because of them, the program can behave differently based on the defined condition checked during the execution of the statement. If waxaa la isticmaalaa in la check gareeyo xaalad sidee tahay. Then markaad check gareysid, natiijada kasoo baxdo ayaa waxaa laga dhigayaa programka lagu run gareynaya. Tusaale ahaan, waxaa leeyahay haddii ay saan tahay sidaan yeel, haddii aysan ahaynna sidaan yeel. Marka waa if, waa sidaas waaye. Formatka loo qoro ama codeka nooca naqshada loo qoro waxay noqonaysaa conditional statement. The main format of conditional statement if as follows. If ayaa qoraysaa, bracket yar ayaa sameynaysaa, boolean expression ayaa dhexdiisa gelinaysaa, then curly brackets ayaa furaysaa, body of the conditional statement, then bodyga ayaa meeshan ku qoraysaa. Ifta sidaas ayaa loo isticmaalaa. Waxaa loo baahan yahay marka waxaa loo baahan yahay boolean expression, waxaa kaloo loo baahan yahay bracketsna waa loo baahan yahay. Marka taas ina fahanti isku dayadana, boolean expression waa must, bracketkana waa must. Bracketka wuxuu must noqonayaa markii laba nooc ama saddex, laba ka badan ay taal, laakiin markuu hal yaalo bracket looma baahno. Marka example yar ayaan sameynaynaa insha Allah. Okay, Visual Studio uu inoo kacsan yahay. Waxaan sameynaynaa marka program yar oo check gareynayo laba number, isku barbar dhigayo, midka weyn noo sheegayo. Marka wuxuu nidaamka ku shaqeynaya waxay noqonaysaa number isii, number markaa siisid, number kalena isii, labada number markaa siisid, then wuxuu isku barbar dhigaya labada number. Haddii oo numberka koowaad weyn yahay, wuxuu kuleeyahay numberka koowaad weyn. Haddii oo numberka labaad weyn yahayna, numberka labaad ayaa weyn ayuu kuleeyahay. Marka codeka qaybta ugu horeysa ayaan soo qornaynaa. Intaan ugu horeysa waa iska simple, waa naqaanaa. Userka ayaa waxaa la weydiinayaa numberka koowaad noo sheeg ayaa la weydiinayaa. Userka waxaa la weydiinayaa number, laba number geli, kadibna numberka koowaad noo sheeg. Then numberka koowaad markii noola sheego waan xafidanaynaa. Waxaan ku xafidanaynaa meel la dhaho first number variable ah ayaan ku xafidaynaa. Then haddana waxaan weydiinaynaa numberka labaad. Numberka labaad isagana waxaa lagu xafidayaa second number. Marka labadii number waa haysanaa. Marka waxaan doonaynaa hadda marka inaan formulada ama qaacidadii aan ka shaqeyno. Marka waxaan u baahanaynaa waxa la dhaho bigger number, numberka weyn. Marka kow waxaan sameynaynaa, waxaan numberka kow aan leenahay wuxuu la egyahay first number ayuu la egyahay. Numberka kow wuxuu la egyahay numberka weyn ayuu la egyahay. Then ifta ayaa qoranaynaa. Marka waxaan sameynay if statementigeena waa kana. Marka waxaan dhahnay if second number is greater than first number, bigger number is second number. Waxaan dhahnay marka waxaan dhahnay bigger number wuxuu la egyahay first number ayuu la egyahay iyaan dhahnay. Numberka weyn wuxuu la ekaanayaa dhahnay first number ayuu la ekaanayaa. Marka ifta ayaa marka uga duwanaya ifti. Marka waxaa leenahay if second number is greater than first number, second number haddii ka weyn yahay first number, bigger numberka waxaa igu bedeshaa second number igu bedel, haddii kalena sidiisa igu day. Dan waxaan dhahnay haddii uu first numberka uu ka weyn yahay second number, haddii uu ka weyn yahay first number, bigger number wuxuu la egyahay ayaa dhahnay second number. Then waxaan leenahay noo soo qor the bigger number is bigger number, bigger numberka wixii galo. Marka waxaan dhahnay bigger number wuxuu la egyahay first number. Haddii laakiin second numberku first number ka weyn yahay, bigger numberka ii bedel, waxay u bedeshaa second number igu bedel. Haddaan start dhahno oo first numberka aan gelino one, second numberkana aan gelino labo, wuxuu dhahay bigger number is labo. Soo ku dhahay marka soo ku keenay laba inuu dhahayo. Marka kow marka wuxuu haystay First number wuxuu dhahay bigger number waxay la egtahay first number ayay la egtahay. First numberka marka uu haystay iyo second numberka ayuu isku barbardhigay. Second number iyo first number labadooda kee weyn? Marka second number ayaa weynaaday. Then wuxuu dhahay bigger numberka waxay la egtahay second number. Sidaas ayuu marka ku keydsaday. Marka waa iska fududyahay. Marka waxaan kaloo sameynaynaa mar labaad kale ayaa numberka kala duwaynaa. First numberka waxaan ka dhigaynaa 4, second numberkana waxaan ka dhigaynaa 1. Marka first numberka koowaad ayaa weydiin, wuxuu dhahay bigger number is now 4 ayuu dhahay. Marka maanta cashirkeena intaasuu noogu ekaanayaa. Cashirka ku xigu diyaar garow. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa chapterkan cashir walbo wax exercise lama soconayaan, laakiin markuu chapterka dhammaado ayaa waxaa soo raaci doonaa hal exercise oo aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u xiiso badan, oo aad iyo aad xamaasadna u leh, oo challenging ah, oo aad iyo aad tough u ah. Marka exercisekaas u diyaar garooba oo chapterka gabagabadiisa aan kusoo gabagabay doono. Marka cashirka noogu xiga wuxuu noqonayaa conditional statement if else ayuu noqonaya. Hadda waxaan qaadanaya keliya if. Waxaan qaadan doonaa marka cashirka ku xiga if else. Marka cashirkaas u diyaar garooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.